Waa goob aad iyo aad u wanaagsan, carruurtana waanu keennaa maalin kaste.
Imka waa imka waa goob yar, imka xataa 6000 oo shilin baa laska qaadaa.
Ka helay, aad iyo aad baan uga helay, waayo dhe waa fikrad wacan qofkii sameeyey.
Dee waanu kaa sugaynaa baanu leenahay maayirka tanna, insha Allah bismillahi kariim. Dee waanu kula dhuuqaynaa annagoo haddaan fognay haddaan dhownahayba.
Lacagtaasi xaggee ku dhacdaa? Maxaa ku qabataan?
Kolley dadweynuhu waa dad aan aad u jecelnaho, iyaguma u shaqaynaa. De waxaan leeyahay kusoo dhawaada goobtiina, idinkaa iska leh. Kii aan hore u imano way ku sugaysaa.
Dee meelaha kale ee private-ka ah, shay kasta oo aad qaaddo ama wax walba oo aad istiraahdo ilmuha kore waa lacag gaara. Tan qiimaheedu aad u hooseeya.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynihii aanu kula kulannay halka uu barnaamijkeenu markani ku jahaysan yahay. Masala Park waa goob dadweyne oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay uga faa'iideysay dadkeeda. 8 kilomitir oo aanu jihada koonfureed uga soconay xarunta wasaaradda warfaafinta kadib. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay beerta carruurta ee Masala Park oo ah goob dadweyne oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka dhisay koonfurta magaalada Hargeysa. Magacaaga?
Wardikiise Maxamed.
Wardiga, halkan ma maanta kuugu horeysa mise hore ayaa timi?
Maanta igu horeysa.
Ka warran bal jawigeeda.
Way fiicantay. Qofkii sameeyeyna waan maxaa u mahad celinayaa, oo sababtoo ah maxayd leexo leexay ay maxayd ciyaal fara badan doonaya, maxayd hamigoodii buu ka dhaweeyey, hamigoodii buu ka dhaweeyey, sababtoo ah qofkaasi waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore meeshan goob weyn bay ahayd, goobtii weynada imka waa imka waa goob yar, imka xataa 6000 oo shilin baa laska qaadaa, 6000 oo shilin.
6000 oo shilin?
Haa.
Markaa 6000 oo shilin waa lagu soo gelaya?
Haa, waa lagu soo gelayaa.
Goobaha ku ciyaaraysaan oo kale waa sidee?
Aad iyo aad bay fiican wallaahi.
Markaa waad ka heshay? Waa magacaaga?
Magacaygu waa Salma Cabdicasaawi Yuusuf. Horta waan iloobaa, waxaan ku salaamaya salaanta Islaam.
Horta goobtani waa goob aad iyo aad u wanaagsan, carruurtana waanu keennaa maalin kaste.
Imka waa imka waa goob yar, imka xataa 6000 oo shilin baa laska qaadaa.
Ka helay, aad iyo aad baan uga helay, waayo dhe waa fikrad wacan qofkii sameeyey.
Dee waanu kaa sugaynaa baanu leenahay maayirka tanna, insha Allah bismillahi kariim. Dee waanu kula dhuuqaynaa annagoo haddaan fognay haddaan dhownahayba.
Lacagtaasi xaggee ku dhacdaa? Maxaa ku qabataan?
Kolley dadweynuhu waa dad aan aad u jecelnaho, iyaguma u shaqaynaa. De waxaan leeyahay kusoo dhawaada goobtiina, idinkaa iska leh. Kii aan hore u imano way ku sugaysaa.
Dee meelaha kale ee private-ka ah, shay kasta oo aad qaaddo ama wax walba oo aad istiraahdo ilmuha kore waa lacag gaara. Tan qiimaheedu aad u hooseeya.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynihii aanu kula kulannay halka uu barnaamijkeenu markani ku jahaysan yahay. Masala Park waa goob dadweyne oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay uga faa'iideysay dadkeeda. 8 kilomitir oo aanu jihada koonfureed uga soconay xarunta wasaaradda warfaafinta kadib. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay beerta carruurta ee Masala Park oo ah goob dadweyne oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka dhisay koonfurta magaalada Hargeysa. Magacaaga?
Wardikiise Maxamed.
Wardiga, halkan ma maanta kuugu horeysa mise hore ayaa timi?
Maanta igu horeysa.
Ka warran bal jawigeeda.
Way fiicantay. Qofkii sameeyeyna waan maxaa u mahad celinayaa, oo sababtoo ah maxayd leexo leexay ay maxayd ciyaal fara badan doonaya, maxayd hamigoodii buu ka dhaweeyey, hamigoodii buu ka dhaweeyey, sababtoo ah qofkaasi waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore meeshan goob weyn bay ahayd, goobtii weynada imka waa imka waa goob yar, imka xataa 6000 oo shilin baa laska qaadaa, 6000 oo shilin.
6000 oo shilin?
Haa.
Markaa 6000 oo shilin waa lagu soo gelaya?
Haa, waa lagu soo gelayaa.
Goobaha ku ciyaaraysaan oo kale waa sidee?
Aad iyo aad bay fiican wallaahi.
Markaa waad ka heshay? Waa magacaaga?
Magacaygu waa Salma Cabdicasaawi Yuusuf. Horta waan iloobaa, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka ee qiimaha iyo sharafta bale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sababtaad halkan igu wacdeen inaan wax ka sheego ama aan ka hadlo. De yacni aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waaya, halkani ma maalintii kuugu horeysaa timaada mise horaa u timi?
Waa maalintii ugu horeysaan imaado.
Ka waran meesha, ma ka heshay?
Haa, waan ka helay, aad iyo aad baan uga helay, waayo dhe waa fikrad wacan aad iyo aad.
Ka waran goobaha ku ciyaaraysaan oo kale si waa sidee?
Way fiican yihiin.
San dee waanu kaa sugaynaa baanu leenahay maayirka tanna, insha Allah bismillahi kariim. Dee waanu kula dhuuqaynaa annagoo haddaan fognay haddaan dhownahayba.
Si fiican.
Way ma jiraan waxyaabo ay kaga wanaagsan tahay halkani maadaamay goob dadweyne tahay goobaha gaarka loo leeyahay?
Exactly, waa ninka idiin sheegay kuri goobaha gaarka loo leeyahay may dayactirneen runtii, oo waxaa jira caruuraha qaar xasaasiyad loo aan boodhka xamilahayn baa jira. Laakiin halkan ilmuhu iskaba daa boodh inaad uga warwartee, sharabaadadiisu ku ordaya, labada kabood buu la baxayaa. Qaar baa finaanadahoodii la baxoon gacanta ku sidanaa. Marka waxaan leeyahay meeshana aad bay ugu habboontahay baan leeyahay. Intii maxay ahayd maayirkii inoo sameeyey iyo gruubkiisa waxaan leeyahay jasaakumullah khayr baan leeyahay. Ubadka ood ka farxiseen baan leenahay, Allah ha idinka farxiyo idinkana.
Way aad iyo aad baad umahadsan.
Ay, adaa mudan.
Adeer, magacaaga?
Faaduma.
Faadimo Saalax.
Haa.
Faadimo Saalaxay, halkan ma markii ku horeysaa timaadaa?
May, waa markii labaad imaado.
Markii labaad timaado, maasha Allah. Ka waran goobtan, sidee kula tahay?
Waa meel wanaagsan oo raaxa leh.
Goobtan yaa sameeyey baa sidee?
Qofkii dhiso oo u madax leeyahay.
Laakiin garamaysa adigu?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsan. Magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Si Cabdiraxmaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii goobtan loo sameeyey caruurta ee loogu talagalay inay ku qaataan waqtiyadooda fasaxa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, oo ugu horeeya maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga gaashaankaaga ha galo. Dee waad aragtaanoo waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan, oo maxay tahay maantaba sida carruurtu ay ugu faraxsan tahay ee ay maxay tahay waqtiga ugu qaadanayaan Hargeysa afarteeda koona la isaga imanayo, dee cid kastaaba way aragtaa. Laakiin waxay kaga duwan tahay meelihii kale ee bareefadka ahaa. Dee meelaha kale ee bareefadka ah shay kasta oo aad qaaddo ama wax walba oo aad siraa ku faraxsan oo waxaan ku idhi intaa yar dee waqtiga dee se cid kastaana way awoodaa, dan yar iyo mid kaleba qof waliba wuu awoodaa inuu ilmihiisa keeno halkan oo qiimaheediba aad u jaban. Marka waxaanu codsan lahayn kolley, waxaa la yidhi ibni aadanka baahidiisa Ilaahay subxaana watacaala unbaa kafayn kara, laakiin waxaanu codsan lahayn de in waxyaabo dheeraada lagu soo daro, qalab dheeraada la keeno, waxyaabaha meelaha bareefadka yaallo oo dhan in naloo keeno insha Allah, fardihiiyo nool naloo keeno oo maayarku noo soo iibiyo farde, waxaan ku idhi doontii lagu soo daro, leexooyin, de adigu qalab kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa weliba kuwa dalka yaalla kuwaan ahayn maayarku inuu noo keeno insha Allah. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa, waanu ku faraxsan haddaanu shacabka Hargeysa nahay waxaan ku waxtarka iyo horumarka uu noo qabtay.
Markaa waxay ugu muhiimsanaa kaga soo dooratay goobihii hore ee raaxooyinka jiri jiray?
Macquulka ah iminka markaan leexooyinka bareefadkaa geeya, halka shay ee foolan waa 1.5, $1.5 baa ugu yar. Carruurtiina waxay dalbanayaan in ka badan ilaa 10 shay. Maalinta aad geysa leexada ugu yaraan $50 ama $40 baad ku qarash garaynaysa maalinkii hore. Iminkana 6000 oo shilin buu kusoo gelayaa ilmuhu.
6000 oo shilin wax oo dhan buu ku ciyaaraya.
Waxa lii waxaa meesha yaal.
Imse jeer horaa timid?
Laba jeer.
Halkan maxaad ku jeclaatay inaad timaado?
Inaan ciyaaro.
Ciyaaraha nooceebaad ciyaartaa?
Waxaan ciyaaraa sisiibadka iyo guryaha.
Markaa sisiibadka guryahaad ku jeclaatay?
Ha.
Haya, aad baad mahadsanta. Adeer, magacaaga?
Dalaal Faysal Faad Maxamed Yuusuf Ismaaciil Qulumbe.
Dalaaley, halkan aynu joogno waxa weeye waa beerta carruurta ee Masallaha. Beertan ma markii kuugu horeysaa timaada, adeer?
Haa.
Ma jeclaatay?
Haa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaad ku jeclaatay?
Sisiibada.
Siisiibashada?
Haa.
Si fiican ma isteeda ku soo noqo?
Haa.
Haya, aad baad mahadsan walaal. Kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Ayaan Maxamed Siciid.
Goobtan ma markii kuugu horeysaa timaadaa?
Haa walaal, waa markii ugu horreysan imid.
Haye, goobtan sideed u aragtaa?
Aad bay u fiican tahay.
Waaye, waxyaabaha ay ku fiican tahay goobtan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaa jira meelooyinka ciyaalku ku ciyaarayeen, kuwa yaryar, qaar yaryar, toddoba sideed baan watay, sideeddii imika waa adiga arkay meelahaasay ku kala ciyaaraya.
Hore waxaa u jiri jiray goobo gaar loo leeyahay. Maxay kaga duwan tahay goobtan aad kaga soo dooratay goobihii gaarka loo lahaa?
Waxaan ugaga soo doortay goobihii gaarka loo lahaa maadaama ciyaalka yar ay yaryar yihiin oo imika kaahoo kale berigii hore waan gey jiray. Markaan gaayo kaahoo kale aan geeyo, waad ogtoo dee waa ciyaalku way lumayaan ama mashquul badan baad gelaysaa. Sida cosab oo kale imika waan gey jiray, markaad ciyaalku way kaa baxsan karaan ama way kaa lumi karaan, laakiin halkan waa caadi, albaabka waa loo xidhayaa, ciyaalku waad ilaalin kartaa. Waa adiga arkay imika dee kanun baa igala jooga, way wada ciyaarayaanoo meel imika waan fasaxo meelahaas iskaga ciyaaraya.
Markaa ammaan ahaan bay u fiican tahay?
Haa, way u fiican tahay. Albaabku wuu xidhan yahay, kama warwarayno. Waa kuwaasoo ciyaalka fasax way ciyaarayaan.
Waaye, marka wax lacaga miyaa laydka qaadaa ama dhaqaalaha oo kale?
Haa, laakiin way jabanta, waa caadi. Haa.
Faraguudkood ba?
Haa.
Walaal, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga?
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu Guddoon Cabdicali.
Guddoonay, halkan ma markii kugu horreysa?
Haa, markii igu horreysaan imaado.
Haye, ka waran, maxaad ku aragtay goobtan?
Wallaahi horta yaraan iyo weynaanba horta weligay ciyaar ma tegin oo ma soo ciyaarin, laakiin maanta ay igu horeysa. Maantana wallaahi maxaa hiday in meesha wallaahi lagama sheekayn karayo in amnigeeda, maxaa hiday in boodh ma laha, in adugu dee waa jawi degan weeyaan.
Marka adigu maxaa ku ciyaar?
Annagoo ku ciyaaray. Ee dadka Somaliland waxaan leeyahay kusoo dhawaada meeshay Hargeysa.
Beerta Masala Park.
Kusoo dhawaada baan leeyahay, laakiin kuwa maanta mar walo kasta jimca walo kashaysta, insha Allah waan iman doonaa haddii Ilaahay naftii inoo daayo.
Waayahay, ma jira waxaad odhan karto?
Fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, dee way ka heleen ciyaalka yaraa. Anugu ma diidi karayo hadday ciyaalka ka heleen, soo maha?
Haye, waad mahadsanta. Dabadeed hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Filson oo ah maamulaha guud ee beerta Masala Park ee caruurta. Filson, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawooda idinkuna.
Waaye Filson, goobtan horta bal guud ahaan warbixin kooban naga sii.
Goobtani waa goob mashruuc ay fulisay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxay ugu talagaleen caruurta yaryar inay ku ciyaaraan, ku nastaan, waqtigoodana ku qaataan. Waynu ogsoonnahoo dowladaha kale waxay leeyihiin meel baaka oo carruurta ku nastaan. Markaa si aynu horumar u samayno oo developmentka dalkeenu uu kor u socdo, waxaa laga fikiray dhalinyarta yaryar, carruurta yaryar soo koraysay, beri mustaqbal kale dalkani inay.